Waxay qaadeen culummada ayagoo ka ambaqaadayo baaqii wasaaraddu ay soo jeedisay in masaajidii oo dhan culummadu ay ka hadashay mawduuca yahuud iyo wuxuu yahay iyo waxa ku dhex qarsoon ay culummadu ka hadleen. Aadna ogsoon tihiin culummada Soomaaliyeed qaarkoodna inay dhibaatooyin ku muteysteen. Maantana culummadu waxay u soo baxday markii shalay ay dalkeenna ka dhacday in cadowgii akbarka ahaa ee yahuudeed uu dhulkayga taakadiisa soo dhex istaagay, culummada Soomaaliyeed inay bannaanka u soo baxday qaadatay bannaanbax midka ka weyn oo aan hadda iclaaminayno, maadaama uu midkan ahaa emergency. Acyaantii culummadu inay mowqifkeeda caddaysay maanta u soo baxday, bayaankii majaalista culummadu ay diyaarisayna halkaa laga sheego. Kadibna culummadu waxay tawjiihin doonaan siday u socon doonaan khadawaadka oo jumcaha u soo sokeeya laga bilaabi doono, nadawaadka la qaban doono iyo hawsha culummada u taalla ay culummadu iclaamin doonaan. Akhyaarta iga mudan halkan kelimaadkaas ka dhihi doonta oo ugu soo horeeyo sheikheena Sheekh Bashiir Sheekh Axmed Salaad iyo akhyaarta daba taagan. Waxaan u daynayaa xiriiriyaha, waa noo furan yahay kelimaadkii aan halkan culummada ugu tala galnay. Si guud anoo ku hadlaya magaca majliskaan u mahad celinayaa culummada waaweyn ee cayaanta ah ee majaalistoodii ka soo baxayey, maraakistoodii ee u soo baxay inay damiirkooda dadka Soomaaliyeed la wadaagaan. Waxaan u mahad celinayaa dalabatulcilmiga maanta ka soo qayb galay oo nala soo qaatay. Waxaan u mahad celinayaa bahda warbaahinta oo si muuqata uga soo qayb qaadatay. Qof walibana waxaan dareensiinaynaa inay tahay waajib diini ah oo Waddani ah inaan ka qayb qaadanno la dagaalanka qaawan oo ay Yuhuudda dalkeenna ku soo qaaday. Mar raba inaan ku dheeraado mahad celintaas iyo kelimada inaan furaan u soo kacay. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.